Waa Saki Faysal Faarax, ku dhashay magaalada Burco, ku barbaaray magaalada. Xamsi waa aaladdan TikTok, walow aan muddadii u dambeysay dee aan aad u sii waday, laakiin adigu iminka muddo hal sano gaadhaysa waan ku jiraa. Iyo mar kastoo aad wax samaynaysid, caqabadaheedu way badan yihiin oo caqabado fara badan baa kaa hor imanaya. Walow programka anigu aan kusoo galaa uu yahay program ka duwan dadweynaha kale kuway kusoo galaan, marka aniga caqabado badan way iga hor yimaadeen. Ta dhibaatada keenaysaa waxay tahay badanaa ayay waxaan ka duuba iyadoo mashquulsan oo aada u mashquulsan, sababtaa dadkii baa ku kalifayo markay kugu barteen dee waxyaabihii noo sii wadbay ku odhanayaan. Inta ta dhacday sida iidkii oo kale, aan keligay muuqaal soo sameeyey, ayayna aada u mashquulsanay. Waxaa jirtay dadweyne badan oo iweydiinaya igu lahaa markay iid gaadha ayay lalama farxaysiiniya. Marka muuqaalkii ku xigay waxaan soo sameeyey ayayoo aada u mashquulsan oo dad kala dirayso dadka. Marka taasi halkaas iyaduna dhibaata iga imanaysa. Niyow, dadka dhexdooda markaad ugu horreyntii dee aad waxaan bilaabaysay, waad ugu talagelaysaa dee feedback kastoo dadka kaaga soo noqdo. Marka walow aan inta xun ku ilowno inta wanaagsan, haddana waxaan ku dhahdaayey aniga xaggayga caqabaduhu way yaryihiin, xagga ayayuun bay ku badan yihiin, sida markay laamiga aadoo kale, sida iidkii oo kale, markay meeshii salaadii aaday oo kale. Dee walow anigu waan fahmayaa wixii markaad ayay ku tiraahdid waxaan doonaya inaad sawir kula galo, dee waxay u arkaysaa iyadu dhibaatay u arkaysaa. Kasaki ahaan hadafkaygu uu ka weyn yahay programkan TikTok oo keliya. Programmo badan baa ii qorshaysan, sida iminkana page samaystoo kale. Waxaan ku dhahday inaan horumarka sii ballaariyo, yani horumarkaygu uu ka weyn yahay aaladda TikTok. Waxaa jirta dee muuqaalada dee intaasoo bilyan baa daawata, milyan baa daawata commentiyadooda. Dee walow anigu aan shaqsi ahaan commentiyada ugu badan bilow ilaa dhammaad, qofkii wixii markii wax adiga ku qusaysa uu yahay, waan gelayaa bilow ilaa dhammaad. Marka dadkan qaarkood commentiyada soo qoraya waxay u haystaan inaanad arkayn commentigooda, laakiin bilow ilaa dhammaad anagu waan aragnaa. Waxaan ku dhahday inta wanaagsan baan u jawaabnaa.